Ninka raggaa libintiisa lama qariyo. Soomaali mashriq iyo maqrib yaa tuuray oo dhinac u wada tuuray?
Barbar.
Okay.
Meesha laga raacay ee ogow.
Reaction hees Sugde, hees reaction laga sameeyo oo Soomaaliyeed heeskee ugu horreeyey?
Waa meesha laga raacay, brother.
Dee ha layga raacay. Horta ninka raggaa libintiisa lama qariya, qir.
Laakiin maxaa ka dambeeyey?
Horta qirdee.
Wixii hore de, wixii hore qir.
Maya, tii hore waa qiranay. You are the legend.
Fiiri Talentiga, fiiri talentigaasi ninkuu ku jiro oo keensaday waa aniga. Sidee marka nin raga oo asaagaya u daba fadhiistaa? Daahir, ma doqon baa taa adigu niyo?
Dhegeyso, dhegeyso.
Ma nin baa anigu hadda ma kugu guubaabin karaa, Daahir?
Aniga ku dhahay.
Daahir Calasow, idhegayso, idhegayso in adeer, ma kugu guubaabin karaa nin asaagaaya daba fadhiiso?
Haddii xalka aad u aragto.
Sidee xalka ugu arkayaa? Adigu baa Xasan Sheekh waad soo diidda, waa ka soo carartee.
Waxaa la dhahay umuliso.
Xasan Sheekh waa soo diidda. Fiiri, Xasan Sheekh waa soo diiday, waxaad soo diiday Farmaajo, waxaad soo diiday Deni, waxaad diiday Qoorqoro adeerkaaya, waxaad diiday Lafta Gareen, cid walbaad diiday. Sidee aniga iigu kallifaysaa inaan nin asaagaya hoos fadhiisto?
Maya, aniga fiiri, waxaa lama taqaanaa umuliso.
Hell to the fucking no. Anigu icon baan rabaa inaan my own icon noqdo.
Okay, xumo sheegto.
Aniga kuma dhahayay, mar raba kaa yeeli ma inaad hoos fadhiisato Iskalaaji, laakiin waxaan keliya aan rabaa inaan challenge garay ee aniga kuma dhahayo.
Ma challenge garayn. Ma haysto.
Aniga waxa aan rabaa inaan kala hadlayo kulligiin waxaa waaye, don't try to challenge it someone oo adiga aqoon, laakiin ma aha.
Annagu maba challenge garayn, annaga nala challenge gareeya.
Inaan ku dhaho qof hoos fadhiiso waaba xaaraanba, taas maba ka shaqeeya aniga arrintaas. Laakiin dadka qaar aan ku leeyahay micnaha ha challenge garayn, ma fahamti? Ani Midda kale arrin baan ku sheegaya, ani og tahay.
Fiiri. Annagaa nala challenge gareeya, ogow. Laakiin Daahir, annagu cidna ma challenge garayno.
Maya, fiiri, fiiri, waa ku soo qaatay sheeko, ku soo qaatay Silva iyo waxay Axmed Naaji dhexmara kaga soo qaatay sheeko. Haddaa i fahmi karto, dadka waaweyn la hadlaya, ma yariska ma la hadlayo.
May, waan fahmaya anigu sheekada, taariikhda waa hayaa.
Fiiri, dhegayso, waxaan ku sheegaa aniga saan wuxuu ogahay hadda u ogaan lahayd wax badan ila sheekaysan lahayd. Ani wax ogaa ahay, ana qof iska hadlaysa miyihi, brother. Ani qof wax og oon hadlinan ah. Dadkaan meesha aan wax badan sheegi lahay, dadkaana iskala qaraaxaysta entertainment iyo barnaamijyo kale, programyo kale, topic-yo kala furtaa. Xasan Sheekh iyo aniga haddaa heshiinay, markaan siyaasadda isla fahmi weyne, waxaan u soo gembiyey inaan asaga ka hadlaba, maxkamada ka furtay.
Daahir Calasow iyo ninkaan loo yaqaano Alfanaan Iskalaaji horta waxay og yihiin aysan Soomaalida kale ogeyn, fanaaniinta kale ogeyn, inta kale oo caanka ogeyn, expertka kuwa loo yaqaano Soomaalida ee Soomaalida ku dhex jiro, yani waxaa weeye caqli u saaxiibka aysan ogeyn, ay labadooda og yihiin ee haddana dadka ku dhibaateeyaan. Caqliyadaas horta waa maxay? Horta caqliyadaas horta su-aashaas weydiinaya. Daahir Calasow mar walba wuxuu kusoo celceliyaa, u dhahaa ani iyo Iskalaaji waxaan ognahay iyo aniga waxaan ogahay, qof wax badan ogaan ahay. Wuxuu og yahay, uu leeyahay aniga waxaan ogahay haddaan ogaan laheedeen. Qof walba markuu yani life la wuxuu dhahaa aniga waxbaan ogahay. Daahir muxuu og yahay horta? Waa su-aashaas weydiinta mudane. Mideeda kale, Daahir iyo Iskalaaji maxaa ka dhexeeyo cilaaqaad ah labadooda? Ma waxay ku heshiiyeen in ummadda la dhibaateeyo? Horta ani fanaanka Iskalaaji wuxuu leeyahay fanaan iska aamusan, miskiin ah, yani laakiin aan dadka dhibaateynin, qof adinkiisa yani waxaa weye afkiisa mar walba ka reebto. Laakiinse waxaa la leeyahay bo ninkan waa maskiin ku seefle maqli jirtay, waa miskiin ku seefle caadi ah. Laakiinse hadda Daahir wuxuu leeyahay ninkan loo yaqaano Omar, muuqaalka aad buu dheeraaye, wuxuu leeyahay haddii yani aad yani waxaan oga aad ogaan lahayd waagaad xanuunsaneed oo ku jirta trapka aad ku jirtay meeshaan Norway aad joogtay, caasimadda Oslo, isbitaalka dhimirka lagu dhigayay, wax badan baad kala furdaamin lahayd, meesha lagaa soo galay, meesha dhibka kaa haystay, yani dadka sidaan kuu galayo, wixoo dhan waad ogaan lahayd. Laakiin at least wuxuu dhaha hadda wixii o dhan waad ogaatay hadda, laakiinse wixii o dhan adoo ogaatay ayaa weli waxaad leedahay in yani aad la soo taagan tahay Omarow liima sixrin. Waa lagu sixray, waana lagu taagay. Dhibka aad martay yani dabcan qofka ka dambeeya qof kale maaha. Wuxuu leeyahay Alfanaan Iskalaaji ayaa macnaha dhibkaas oo dhan ka dambeeyey isaga. Marka Omar horaan wuxuu sheegay, uu yidhi Iskalaaji keligiis muuse sheegin, dad badan buu sheegay. Wuxuu sheegay muxuu ahaa Captain Ayub, weliba aad ugu celcelinayay, weliba li adeegsana uu yidhi, weliba ciduu asaga ka dhasho reer Mahada wuxuu yidhi Yaa aad lagu adeegsanaya dadka aniga ka dhashay. Wuxuu sheegayay maxay ahayd ayadiis isaga habareertiis iyo macnaha dadka gabdhaha isaga dhasheen oo Ikraan ay kamid ahayd iyo walaalihii ayuu lahaa, macnaha iyakaa lii adeegsanaya aniga. Intaasoo dhan qof maanta hadal haysa ma jirin ilaa Iskalaaji Cumaar. Macnaha layfafka mahamina uu soo fuulay oo dhan wuxuu kusoo celcelinaya, uu leeyahay Iskalaaji Canada isaga loo kala cararay. Weliba waa ninka Canada fanaaniinta iyo dadka maanta laisleeyahay waa public figure laleeyahay, waa ninka keliya ka kala carareen. Yani hoostu wax ku wataa, dab kululu hoostu ku wataa, macnaha hoostu kaaga dhiibaya. Kadibna waxaa dhacayso inaad sida Omar oo kale banaanka istaagta aad dhahdo iyo badbaadiya iyo tiraaca kaloo badbaadina meel lasoo istaagto. Calaa kulli xaal, horta Daahir Calasow iyo ninkan Iskalaaji ani ma aqaana cilaaqaad ka dhexeeyo. Waxyaalaha kulley maanta ummadda Soomaaliyeed aysan ogeyn iyaga og yihiin, laakiin waxaan ognahay oo annagana ognahay, Ilaahayna og yahay, horta waxay tahay in Daahir, ani Iskalaaji ma uu sheegi karee, Daahir horta in maanta ummadda Soomaaliyeed uu yani dhibaatooyinka social media ka jiro, haddii ay noqoto afaara qabiil, haddii ay noqoto maanta in qof macnaha waxaa weeye waddo uusan aqoonin, mabda uusan aqoonin oo ah siyaasad iyo balaayo jinni in la bara ninka keeno weeye. Oo maanta xitaa kuwo qaar oo cawaan ah oo social media ku jira, weliba barta TikToka, tan iyo aala TikTok maanta ay soo baxday, wuxuu ahaa dadkii baray dad kale inay role model inuu u yahay, inay ku daydaan. Daahir waa ninka keenay in maxkamad la furto, kuwaa ka daba furteen, waxaa ka daba furteen muxuu ahaa kuwo kalean arkaya hadda fara badan, dhalinyar fara badan ah uu macnaha ninkii ogaadeen uu ku jiray Xuseen, dhalinyar fara badan oo kale waxaan arkayay kuwa ayaga laftooda Majeerteen ah oo ka daba furteen. Yani maxkamadaha la furtay, xitaa ninkii AJ ahaa isaga laftiisa maxkamada furtaan arkayay, dhalinyaro fara badan aan arkayay marka oo yani waxaa weeye Daahir wuxuu ka hadlayaa qabiil, mar gabar la soo qarxiyey, mar waxyaala noocaas oo kale ah. Intii ayaa ayagana ka hadlayaan, wax dhaafisan ma jiro. Haddaba marka social mediaha soo ma ahayn kii cilmiga laga faa'iidi jiray? Soo ma ahayn social media kii lagu joogay in maanta dadka wax ka maqan in loo keeno, maanta horan dadka caqliyadooda wax loogu siyaadiyo, wax loogu daro? Dadkan cawaannimada ku socdo oo 2024 lasii marayo, weliba haddana yani kasii xagjiro ee leh waxaan doonaynaa in qabiil aan ka hadalno, inta meel lasoo fadhiisto, xaggey ka yimaadeen? Xaggees ku socdaan? Tan kale, Daahir maanta yani wuxuu soo gudbiyo ma aha wax xitaa viral noqonaya ma aha. Waa wax markuu ka hadlo inta saacaduu ka hadlaya keliya ayaa la hadalhayaa, wixii ka dambeeya waa lasii hilmaamaa. Dadka marka waxay rabaan wax markii laga hadlo keliya la hilmaamo, mise wax isaga nacfi ahaan shaksiyadiisa wax kusoo kordhinayo, noloshiisa saameyn ku yeelanayo, haddana yani ilaa iyo abid la hadalhayo? Hadda Daahir hadduu dhinto, walilahi ku dhaariye, mis maanta dunidan uu ka hajiro, ma la isleeyahay waxaa naga baxay qof wanaagsan? Kuley dalku ka dhashay dhihi maayaan nin xun baa naga dhintay, dhihi maayaan yani waxaa naga tegey qof dadka ka dhex shaqayn jiray, ummadda Soomaaliyeed, madaxda dhaliili jiray. Wataa hadda uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo madaxweyne walbo yimaado, sababtaa laga soo horjeedo wax kale maaha, waxay tahay inay isaga laaluushi waayeen oo siduu isaga raba loo yeeli waayo. Ninka Daahir waa ninkii yidhi hadda ka hor aniga yani waxaa weye guddoomiyaasha, guddoomiye waaxeedka lasoo dooranaya magaalada Muqdisho waa in aniga laga tashtaa, ninkii yidhi wey. Madaxweyne dhan oo dal qaran hogaaminayo oo yani waxaa weeye haddi kolley maanta kursigu ku fadhiisto Daahir Calasow 50 sano hadda kadib hadduu Ilaahay cimri siiyo xitaa uusan ku fadhiisan doono uu og yahay, ayuu inta meel la soo istaagay wuxuu leeyahay waxaan doonaya inaan la maamulo siyaasaddu ku jiro, kursiyada uu bixinayaan inaan la maamulo rabaa, dhalinyartu meelaha keenaya rabaa inaan la maamulo, warqadaha macnaha uu soo saaraya rabaa inaan yani waxa weye la ogaado. Nin intaasi kule caqligiisa miisaan male, caqligiisa waxaad miisaantaa heerkuu gaarsiisan yahay. Dhibaataynta markaan usoo laabto, dadka horta la dhibaateynayo ee weliba Omar uu kamid yahay dadka yani a living example uu noo yahay, tusaalaha maanta noo joogo ee in la dhibaateeyey qof maanta social media dadka jooga ay dhibaateeyeen, Omar uu noo joogo aad ujeedaan. Horta Daahir dhinac buu kaga jiraa. Yani maanta markaa inta u boodo, haddii loo dhibaataa laga hadlaya, dalab Daahir uu ku jiro, dhexdu ka taagan yahay. Haddii laga hadlayo macaasi, dalab dhexdu ka taagan Daahir. Haddii waxaa laga hadlayaa yani waxaa weye dadka maanta in ay ku nool yihiin nolol aan wanaagsanayn oo ummadda Soomaaliyeed halaagooda iyo maanta dhibaatada ay ku jiraan sababaha macnaha keeni karo, dhexduu kaga taagan yahay. Sababtoo ah wuxuu gudbiyaa mabda'yo aan u wanaagsanayn in maanta ummadda Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada ah, in maanta loo gudbiyo. Omar hadda wuxuu ka sheekeeyey Daahir inuu macnaha uu yahay sixirow, Iskalaaji sixirow u yahay, labadana ay is og yihiin, ay haddana ka warqabaan qofba qofka kale, waa ay is og yihiin, waa iska warqabaan. Laakiinse ummadda inay dhibaateeyaan waa waxay ku tashteen, ay iskaala hadleen, ee weliba iska weydiiyeen su-aale ah: ummadda seen u dhibaateynaa? Dad ku tashtay weeye. Ummadda seen u dhibaateynaa ay ku tasheen dadkan. Ummadda marka sida loo dhibaateyn lahaa waa in wadooyin badan marka loo maraa. Wadooyinka loo maraa maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah in maanta kuwa yacni waxaa weye laleeyahay Daahir waxay kula qabsan doonaan, maykay la qabsan doonaan, oo isaga intuu sheegay inka badan bay sheegi doonaan. Kuwa laleeyahay waxaa leeyahay kuwaas ujeedaa hebel ayaan la qabsanaynaa, waxaan doonaya dhulka la jarno, ceebaa loo abuurayaa. Marka social media oo dhan wuxuu iska noqday marka wax faataadugleyn maanta aanan yani waxaa weye la dhihi karin. Waa tusaale dadka Soomaaliyeed lagu daydo, waa dad macnaha Soomaalida maanta yani la dhaho haddee waxaan leenahay role model lagu daydo. Horta role modelnimo haddii ay noqoto, cid kaga mudan ma laha rasuuluna Maxamed sala Allah alay slam in lagu daydo. Sidoo kale in macnaha maanta lala soo istaago, weliba lala soo shartago, yani waxaa weeye waxaan u wanaagsanayn ummadda Soomaaliyeed, weliba dadka dhexdooda faraar la dhex dhigo oo dadka diiniyan ahaan laga dhigo dad xishoodka iyo ka tegay iyo iimaankoodii la daciifiyo, yani dad ka tegay in maanta hooyadood inay caayaan kuwii dheheen camal. Waxaa maqli jira hadalkaadoo bata markii dambe wuxuu kaa keensiyaa, yani hooyaday he walba saas anaa wax yeelay soomeyn. Daahir iyo ummadda ku xariirsan waxaan dhihi lahaa, war horta kolley in badan ana muuqaalo waan ka hadlaa, yani waa iska kay dhaliili kartaan. Kuwa waxaan ogahay commentina iska soo kay qabtaan, iska kay karbaashayo, iskale Daahir baa ka xuntaa horumarkiisa qabaa. War Daahir aniga horumarka uu gaaray waxaan leeyahay, Ilaahayow, xitaa haddii ay jirto inaad ii hayso, Ilahu adaan kaa magan galay. Sababtoo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed in dhexda ka shaqeeya maanta oo dhan aan ummadda isku tirtiro, horumar iima noqoto inaadeen iimana noqoto wax maanta aan ku faano. Calaa kulli xaal waxaan dhihi lahaa, war ummadda ha la kala gaaro, ummadda maanta meelay ku socoto iyo meelay ka socoto dadka ha la baro, ha loo sheego. Bal dadkan 50, yani waxaa weye 34-ka sane dhibaatada ku jiraan iyo qaxarka iyo burbur ku jiraan, bal ha loo sheego sida u wanaagsan ee xalka ah ee weliba lagu gaari karo. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka waan idinkaga mahadcelinaada nolol gelisid, subscribe noo saartid, nagu soo biirsid. Haddii aan cusub waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay.